Garowe maxaad ku soo aragtay, boosow? Hadda Xamaraad joogtaaye, bal xaqiiqda inoo taabo. Daarood iyo Hawiye markay imaado martisoor, yaa laandheereysanoo gob ah? Ilaan adaa dhul dheer maray. Waa su-aalo commentiga lagu weydiiyey, message lagu soo qoray. Bal caawa waqti u haystaaye inaan ka jawaabaan rabaa. Waaya, waxaan rabaa oo kale shacabka Soomaaliyeed bal inaan update ka siiyo shirka Deni iclaamiyey ee dib u heshiisiinta. Yaa sibay Deni ugu wacan tahay, Xasanna ugu daran tahay? Sibay Xasan ugu wacantahoo Deni ugu daran tahay? Waxyaabaha la kala boodsan yahay ayaan rabaa bal caawa inaan update idinka siiyo. Wixii cawada ka dambeeyana update baan nahay. Soo dhawaada mar kale, waa duqii Boos ahaa oo magaalada Muqdisho idinkala soo hadlaya. Su-aalaha Hawiyaha ay weydiiyeen baa jira, iyaduna ay leedahay: "Warniyo, Xamar amnigeeda ka waran?" Haddaan taas soo koobo, nin gurigiisa madax ka ah ayaa Xamar haysta horta. That's why ay nabad u tahay. Su-aalaha kale iska dhaafa, checkpointi baa la dhigay. Nin damiir leh oo damqanaya ayaa Xamar, rag damiir leh, wataa nin maaha, rag damiir leh oo damqanaya ayaa talada dalkan haya, sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad. Marka amniga muxuu yahay? Maa deegaankiisa iyo dadkiisa qofkuu ka naxaya. Laakiin kuwii hore ka waran? Dadkaana ma dhalin, lamana dhalan. Deegaankaana haddii 1000 qof ku dhimatay, haddii 2000 ku dhimatana, kalama jecla. Mahad seexan maayo, Xasanna seexan maayo haddii hal gabar caawa dhimato. That's why amniga uu sii xoogeysto horta. Waaya, intaasna amni anigaba kuma soo dhiiradeenba haddaan amni jirin. Waayahay, soo dhawaada. Garow maxaad ku aragtay? Daarood iyo Hawiye yaa gobsan? Horta Hawiye iyo Daarood waa dad wada dhashay oo challenge ka dhexeeya weeye. Waa run, Garow waa tegey, 2 cisho 3 cisho ayaan moogahay. Dabcan si wacan baa horta noola soo dhaweeyey saaxiibkayga Kabtan Ayuub iyo tiimkiisa iyo madaxtooyada Deni. Si sharaf badan oo qiimo badan oo karaamo badan bay noo soo dhaweeyeen. Weliba aniga waxaan watay fikirkeyga ah birmada Xasan Sheekh baa taageersanahay anoo Garowa jooga. Weliba Xasan Sheekh tiimkiisa kasoo tagay, fikraddii hawiyisamkan waa ximbaarsanaa, maadadaasna waa ugu badan tahay. Qofka markaad aragti adi ximbaarsan tahay, price fiican baa agtiisa ka goysaa, qiimaad leedahay. Laakiin qofka markaad leeleeftay qabiil kale, waxba qiimaa ma lihid. Waaya, Soomaalinimo marka qof kasta wixiisa inuu wato aniga raalli ah kaa. Dani inuu ciisa ha wato, Boos kale wixiisa ha wato. Garowe Majeerteenku sidiisaba markay Daarood imaado, qabiilka ugu xadaarada badan waa weli mid ka mid a qabiilada Soomaalida ugu xadaarada badan waaye. Waana qabiil gob ah oo nasaba loona martin karo. Inaa ishaynana waa wax gaara. Dhalinyaro kala barta yaa, taas waa taas. Daarood iyo Hawiye keebaa gobsan? Horta anigu qabiilkeyga gob baan ku dhihi maayo. Nasabnimo iyo gobnimo intay taallaa Hawiye dhex taallaa. Daaroodna ma wada arkine, Majeerteenna waa gob. Martisoorka, karaamada qofka Majeerteenka haddaad la kaftanto oo wax walba aad tiraahdo, cuqdad ma yaqaano. Laakiin Daaroodka kale haddaad la kaftanto 10 sano, cuqdad bay ku hayaan horta. Taas waa langaabnimo. Majeerteenka marka shuruudihii dhan waa soo buuxiyeen. Inaan ishayna maahane, waana ayad Qur'aan. Qofka kaa soo horjeeda xataa cadaalad baa loo sameeyaa. Rag rag dhalay oo loo martin karo, laakiin aa kala fikir duwanna wey horta. Waa fahamtay soo ma? Hawiye nin baa igu yiri caleemasaarka Deni anagoo joogna: "Niyahow, Hawiyihii Daarood ka waran?" Caawana mid iga waran. Markay imaado shacabka Daarood iyo shacabka Hawiye, waxaa Ilaahay igu ogyahay, bilaahi wallaahi igu bilaahi igu tallaahiya, shacabka Hawiye xadaarisan. Shacabka Hawiye iyo shacabka Daarood marka la yidhaha, shacabka Hawiye xadaarad haddii la yidhaha minaha sababta wax kale ma taqaan. Qabiilo kala duwan baa koonfurta isla dega. Nin aabahay awooway adoobin jira ku dhahaya male, kaa maal badan, kaa geesisan, kaa xoolo badan. Hawiyuhu ma faanaan, waa xadaariyiin Hawiyaha. Dad wax lala cuni karana waa yihiin, cuqdad ma laha. Waxaa laga yaabaa guriga igu dhegan hadda nin waxaa degan Ogaadeena, mid kale oo Dira iska degan, mid Isaaqa iska degan, halkaasaas maaha. Laakiin shacabka Hawiye xadaari ma yihin? Haa. Markay siyaasad iyo madax imaada, yaa xadaarisa? Waa su-aasha. Marka Daarood baa xadaarisa siyaasiyiintooda. Run baa la rabaa mogta. Madaxda Hawiyaha waa laga xadaarad badan yahay, laakiin shacabka Daarood waa laga xadaarad badan yahay. Waa Ilaahay baa saas cadaalad nooga dhigay. Oo maxaa uu yidhi Deni caleemasaarkiisa? Cid Soomaaliya oo saameyn leh oo ka maqan ma jirto, ma jirin. Ama Instagram qofku ha lahaado, ama Ugbaad Aragsan ha noqoto, ama Farxiyo Fiska ha noqoto, kulli waa loo wacay. Ma garanayo inuu asagoo update yahay dheeraada.
Ama in tiimkiisa meediyaha update ay yihiin. Bal Cali Guudlaawow, Ugbaad Aragsan ma taqaan adigu? Qoorqoorow, Fiska ma taqaanaa? Waa Galmuduge, waa naag Murursada, ma oga. Madax kale uunba kasii daba ordaan. Marka Daaroodka xataa Farmaajo fiiri, update haddii loo iyo meediya iyo Daaroodka madaxdooda waa yaqaanaan. Kuwaan Hawiye allahood alla weeye, laakiin shacabka Hawiye xadaari oo nature ah waa hataa mid la tababara maaha. Madaxda Daaroodka waa tababaran yihiin. Intaas waa intaas. Marka waa kaga gudbayaa. Reerba wuxuu ku fiican yahay balance, cuqdadna ma jirto. Baddaan Saylacan lagu haystaaye, bad baasaboor Hawiye leeyahay oo Uganda loogu degi kara ma jiro. Mid Daarood leeyahay oo Bole International loogu degi kara ma jiro. Wax laandheera aad sheeganaysaa wallahi ma jirto. Laakiin challenge-gu iska furaya, waa caado bini aadan. Ilaa maalinta la dhiman doonana waa furnaan doonaa dee. Qof kastoo nasabiyadaada ha ka tegin. Waa qodob. Waxaan rabaa inaan idin dul maro shirkii Dani Cali masaarkiisa uu ku cilaamiyey magaalada Garowe oo aan qayb ka ahayn, oo madaxda dhan iskugu yeeray. Updatekaas rabaa inaan idin siiyo. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa aqbalay. Horta madaxweynaha Soomaaliya waxaan ku ammaanayaa, weliba Daaroodka ku ammaanaya, aniga maahane bermade, isagoo Dani ishaayaan hoolaha ogeed haayo oo tinta ku baxday oo aan habeen iyo maalin seexan, Deni oo dowladda farqaha uga dhegan yaa inuu intu u tegey, caleemasaarkiisa ka qayb galay, guriga ku dhegan uu degay, soo boqray buu soo laabtay. Horta astaamihii madaxtinimada, leadership, Xasan Sheekh waaya. Deni hadduu madaxweyne ahaan lahaa maanta, example, Xasan Sheekhna uu ahaan lahaa madaxweyne maamul goboleed, Deni ma imaadeen si lamida Farmaajo. Waxay noqotaba madaxweyne Deni hambalyaa leenahay. Kulley waa guuleystay, mandate buu wataa. Laandheer laandheer weliba iga qora intaana faahfaahinta idin gelin update-ka shirkaas. Deni iyo Xasan baa ku tartamaya dalkan dee. Markaa fiirsha bahasha inta kale, Allah u naxariisto. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud marka marxaladda hadda taagan aad ii sheegaya, ma ogtahay madaxweyne Xasan Sheekh mid baa leeyahay: haddii sida Deni uu rabo madaxdii hore kuwaa legitimacy haysan sharciyadda ay shirka qayb ka noqdaan oo Deni macnaha ugu yeeray oo aad madaxweyne u aqbashay, haddaad ka qayb gasho meel Farmaajo joogo oo Xaaf joogo oo siyaas Khayra joogo oo Shariif joogo oo nimana hadda dalka madax keen oo madax soo noqda, laakiin Xasan Sheekh waa kusoo fashilmaya halkaas. Maanta mid ha laga qoro. Sababta maxay tahay? Xasan kuraasta kuwa ka maqan ya aad bay u diidan yihiin wuxuu wado oo ileen kursigay rabaan. Haddii Deni uu kuwaas u yeertana waa garba dheeraada. Horto siyaasadda waa taqaanaan, ma anfacayso. Waa qodob. Denina saasuu rabaa oo hadhow waxaa la rabaa in la yidhaha shirkii Xasan baa ka tegey. Waa fahamteen soo maha? Hadda Villa Soomaaliya waxay wadaa in kuwa meesha laga saaro oo kuwa mandate-ka haysto madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay fadhiistaan. Haddii saas ay dhacdana Xasan bay ku u wacan tahay oo Deni meesha soo ku jabay. Deni yeeli maayo taas, sababtoo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe iyo doorashaa soo dhow, Xasan bay aadayaan. Marka baasha waa laysku milgan yahaa, baasha fahma. Xasan intii Shariif iyo Kheyre iyo madaxa hore ay imaan lahaayeen inuu iska baaqdo yaa ayay ku wacantaa baasho. Wayna dhici doontaa. Mid iga qora, faahfaahin dheeraada ma galaaye, korka goosta baasha. Waayahay, haddii intaasaa update idinka siin doonaa. Wixii caawa ka dambeeyana live waa pagekan iyo barta YouTube-ka. Wixii update dee Xamar baa joogaaye. Yaa awal ba anoo Finland jooga update ahay, anoo Xamar jooga kama wacane. Galab kasto insha Allah ama fiid kasto halkaan kala socda hadduu Eebbe saamaxo. Intii horena waa kaftan, intaana waa siyaasad. Intaasaan barnaamijkayga habeennimo kusoo gabagabeynayaa. Inta barnaamij noocan aan ku kulmi doonana waa Cabduqaadir Booska oo ku leh Xamar Cadey seef waaye. Waayahay, bye bye.